Dee dadkii la rabay inay u qareemaan waa dadka haybtayada annaga leh oo dowladda noogu jira, iyaguna doorkoodii waa kasoo bixin, waanu qareemi waayen. Haddii shaksiyaad ay rabaanin beesha Axmed Harti deegaamadooda iyo dhiigooda inay ku banaystaan iyagoo Daacish ku sheegayana, hadda walaaliya taasu ma soconayso. Waxa weeye, waad og tahay dowladdan access badan looma helo go'aanadooda iyo iyagaba.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada wareysi gaar aan la yeelanayno siyaasi Saynab Ugaas Yaasiin, aqoon-yahan iyo siyaasi reer Puntland, xilal kala duwan soo qabatay. Caawa stuudiyaha Daljir ee Garowe ay nagu soo booqatay. Soo dhawow Saynab, ugu horeyn maxaad rabtaa caawa inaad ka hadasho?
Maasha Allah, guddoomiye Cawl Khadar Cawl waa ku salaamay, warbaahinta Daljirna waa salaamay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maalmihii khayrka ayaa lagu jiraa. Ilaahay waxaynu ka barinay camalkeena camal suuban inuu ka dhigo. Berrina waxa weeye dawaafkii xajka sagaalaad Ilaahay la baryaayey. Waxyaabaha badan oo culayska oo dalka iyo dadka haystana Allaha weynoo waaxidka inuu ka dulfiido. Waxyaa horta aniga waa dadku badanaa in itaqaaniyo inaan aqoonba waa leeyihiin. Siduu Khadar u sheegay, mas-uuliyado badan ayaan Puntland ka soo qabanay, lixajeclo badan ayaanuna u qabnaa. Annagoo xil hayna iyo annagoo aan xil haynba, waxaanu heegan u nahay haddaanu nahay haweenka haldoorka Puntland inaanu la shaqayno horumarka dowladnimada iyo wax alla wixii dan u ah ummadda reer Puntland. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu ku saabsan yahay qorshaha dowladdu ay ku qaadiday dagaal nimanka nabadiidka oo dadka dhibaato weyn ku hayay. Madaxweynaha, shacabka reer Puntland intaba waa u bogaadinayaa. Aad baanu uga qayb galnay, gaar ahaan gabdhuhu taageero dhaqaale iyo mid wacyigelin iyo mid gurmad iyo mid garab istaag ciidamadooda iyo dowladooday sameyn, waana wax qabtaa. Taas shacabka reer Puntland waa ku ammaanaya. Waxaa jira khataro badan, khatar iyo xaalado badan oo xasaasi ah oo aan rabaa ugana digayaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo ciidankaba. Haddii hadaf iyo yool la wada leeyahay oo meel loo socdo oo hayaan la yahay, waxaa fiican oo khayr roon inaan dadka dhexdooda aan xasaasiyad laga biirin ama aan lagu abuurin, oo dadku isku nuguur iyo niyad sami iyo midnimo ay ku wada galaanin kasoo horjeensashada iyo xoreynta deegaanadeena iyo shacabkeennaba. Waxaan uga gol leeyahay oo aan rabaa inaan hadalkayga kusoo kufiyo, baryahan waxaa socday hadaaq aada u badan oo si soo taraya oo laleeyahay deegaamada beesha Axmed Harti baa waxay la shaqeeyaan Daacish, reerka Dishishana waa Daacish, Daacishkana iyaga ayaa protection siiya oo deegaanadoodii ku jiraan. Waxaan rabaa taas shacabka reer Puntland iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta kaleetaba inaan beeniyo, anigoo Seynab Ugaas Yaasiina, siyaasi ah, isimada u qareema cid walba ciddii la dulmaayo ama wax aanay geyin lagu samaynayo. Arrintaas arrin wax ka jiraan ma ah. Arrintaasuna waa arrin aanu iska fogeynayno. Beesha Dishiisha deegaamadeeda haddii ay joogaanna, hadda mid ay iyagu raalli ka yihiin ama ku difaacayaan ama xiriir la leeyihiin iyo gacansaar midna toonna ma ah. Magaca iyo haybtaa reerka Axmed Harti hal nin baa kaga jira. Ninkaasna nimaan anagu naqaan ama xiriir la leenahay ama wax ku darsanay ama aanu difaacno. Waxaaba laga yaabaa dad kaloo aan Dishiisha ahayn inay iskaga fiican yihiin. Iyagaa yaqaan ciddii ay xiriir leeyihiin, waana la yaqaan, waana la og yahay meelaha maxaan ku dhahay laga soo gashay, ciddii soo gelisay waa la yaqaanaa, meelahay ku badan yihiin waa la yaqaanaa, tuulooyinka iyo degmada ay joogeen oo ay ku ilmo dhaleen oo wax ka dhisteen waa la yaqaanaa. Annagu waxaan rabnaa caawa inaan iska baraxno. Waxaan beesheeda, beesha Axmed Harti oo Dishiisha, ka raaligelinayaa hadalkii ka soo yeeray taliyaha ciidanka daraawiishta oo uu ku yiri beesha Dishiishow Inifaahiye baad martigelinaysaan, yaanu idin melgin. Annagu inifaahiyena ma martigelin, meel walbana difaac baanu kaga jirnaa oo aanu kaga soo horjeednaa nabadiidka iyo argagixisada. Arrimahaas baa caawo i keenay inaan caddeeyo, maxaan ku dhahaa, dadkana u iftiimiyo. Haddii shaksiyaad ay rabaanin beesha Axmed Harti deegaamadooda iyo dhiigooda inay ku banaystaan iyagoo Daacish ku sheegayana, haddii walaaliya taasu ma soconayso.
Ma xan iyo war suuqeed baa mise waa war sax ahoo mas-uuliyiin ay yidhaahdeen warka ah aad tilmaamaysa in beel dhan lagu tilmaamo arrimahaas?
Waaba kuu sheega, waxaan ku idhi ninkii dhammaa oo ciidamada Puntland haystay oo maxaan ku idhahayey taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland baa wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, inifaahiyo Dishiisha isku lamaaninaya oo la Daacish weeye Dishiisha. May fahamtay? Waxaa kaloo factis ah, diyaaradihii waa afar qoys oo beesha Dishiisha ah bay rusheeyeen oo birmageyda ah oo deegaanadoodii joogta. Arinta saddexaad waxa weeye, haddii meeshii dagaal ka dhacay traduwa foki dadkii dab dhexdiis ay yihiin, meeshii la rabay in dadkii dib u dejin loo sameeyo, 3000 oo qoys baa lagu qiyaasay oo deegaanada Dishiisha jooga, oo Tasjiic jooga, oo Xabley jooga, oo Mareero jooga, oo Baalida jooga, oo Bacaad jooga, may fahamta, oo Fadhisame jooga, oo Kungalis jooga. Meel walba ciidamadii Dishiishaa jooga oo ka soo horjeeda nimankaa nabadiidka oo iska difaacaya. Haddana taliyii dhammaa oo ciidankaa wuxuu dib ugu soo celinayaa. Fiir, TikTokna ma ah, wiil youtuber ka hadlayana ma ah, waa mas-uuliyadda heer qaran ninka haysto ilaa intaasa. Hadalkaas beeshu waa ka kacday, waana ka aamustay, laakiin weli hadalkaas saameyntii uu sameeyey baa dadkii lagu qaraacaya oo loo raacaya oo laleeyahay deegaamada Dishiishe bay Daacish ku jirtaa. Taasaan rabaa inaan aniguna anoo afka beesha Dishiishe ama Axmed Hartiba ku hadlaya inaan ka baraxo. Anagu shaqo kuma anaan lihin, hadday soo galeen wixii keenayna waa la yaqaanaa. Difaac baanuna ku jirnaa, dowladdaanuna gacan siinay, garab baanuna la nahay, laakiin dadka masaakiinta oo birmageedaha waxaan ka codsanaynaa dowladda inay soo dejiyaan, wacyigeliyaan, dib u dejin ay dadka ku sameeyaan. Haddii kale dadkii waa loo yeeray, way soo degeen, wax la hadli ma jiraan, waa gaajo, waa faqriyeen. Dee rag ciil cadaab ka dooray. Dadkii markay gaajoodeen oo faqriyaan, xijigoodii bay ku noqdeen. Dadki waa xijiyeysato, wax kale kama shaqeeyaanin. Dowladda tayo yar bay ku leeyihiin halkaas, buurahaasay ku jiraan, beeyadaasay fooxaasay ka ganacsadaan. Xijiyeysataa la yidhaha, waa la yaqaan. Xijigaas oo wax adag ah oo nolol adag ah bay ku biilaan dadkoodii, xoolo dhaqato weeye. Dee dadkii la rabay inay u qareemaan waa dadka haybtayada annaga leh oo dowladda noogu jira, iyaguna doorkoodii waa kasoo bixiyen, waanu u qareemi waayen. Taa ayaa ay keentay inaan dadka u qareemo oo sida xaaladdu ay jirto ilaa heer madaxweyne iyo dowladda iyo shacabka iyo ciddii dhegta loogu riday Dishiisaa daac. War anagu Daacish ma nihin, Daacishna waa kasoo horjeednaa, deegaamadayada iyo dhiiggayagana Daacish lagu banaysan maayo, taasuna ma ay dhacayso. Hadeerba ha la ogaado. Allahuma ballaqtu.
Waayahay, ma kala hadashay? Adigu siyaasi baa tahay aada loo qadariyo, la yaqaano, access badan u leh madaxda. Mas-uuliyiinta aad ku eedeynaysa inay warkaas dheheen iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda midna ma kala hadashay oo toos ma ula hadashay oo ma tiri maxaa arrintaa kalifinaysa?
Anigu sideedaba hadalkan markuu action sameeyey oo aan arkay diyaaradii inay toos u bartilmaansanayso birimageedada ay soo kicisay, wixii wayba dhaceen. Awal hadal bay ahayd iyo ciidamada dhexdoodii oo laleeyahay Dishiishaa Daacish hoosta ku haysta, iyo diyaaradii oo dadkii rushaynaya birimageedada ahaa, iyo dadkii oo aan la soo dejin oo aan la wacyigelin oo waxba aan loo samayn. Marka waxa weeye, waad og tahay dowladdan access badan looma helo go-aanadooda iyo iyagaba. Waana u sheegay mas-uuliyiin badan oo reerkaa gurubyada dadka ku wada jiraanin, gurubyada waa uga sheegnay, lifena waa u sheegnay. Qabiiladu structure bay u dhisan yihiin, waxay leeyihiin guurti, waxay leeyihiin isimo, waxay leeyihiin wasiiro, waxay leeyihiin xildhibaano, waxay leeyihiin reergarbood iyo birmageyday leeyihiin. Hadda ma aha keliya inaan dowladda ku baraarujinay, laakiin iyaga ruuxooda, Dishiishaa ruuxooda waxa ka qaldan waxa weeye inay access nimankaas dowladda noogu jira ay u yeeshaan, oo waxaa la ratiga iyo ninka hogaanka xiriiriya dadka iyo dowladda, iyaga hogaankii u ah. Hogaankaas waa qaldan yahay, hogaanka beesha Dishiisha ugu jira meesha waa qaldan yahay. Waxa reerkan ku dhaca iyo uqareemidda iyo kasoo dejinta iyo dib u dejinta.
Iyo ka hadalka iyo wixii iyaga laga rabay anaa sheegaya, sababtoo ah waxaa la yiri nin oday ah oo reer baadiye ah baa waxari dawaco ka cunta. Habartiina ma ooyin, gabadhiina ma ooyin, odagii isagaa ooyey. Aniga oo isimad Axmed ee maxaan ku dhaha harti ah oo mas-uuliyad badan dalkii dadka ka soo qabtay, maanta inaan beesheeda u hadlo waxaa igu kalifay waa sida odagaasoo wixii nimankan loo xil saaray hadday ka soo bixi waayaan, waa inaan anigu ummadda u sheegaa oo iraa war waxaasu ma jiraane, dhibtaasaana haysatahe, dowladdu ha ogaato oo dadkan meesha ha laga soo dejiyo. Midda kale, dadka buuraha ku jira dabeecad adag iyo madax adag bay leeyihiin, wacyigelin badan xataa annagaa kala qaybgelayna wacyigelinta, may fahamtay? Laakiin in dadkii lagu taargigareeyo waa Daacish oo ummaddii laga dhaadhiciyo waa Daacish, baan waxaan rabaa inaan ummadda ka dhaadhiciyo war anagu Daacish ma nihin, reerkaasuna Daacish ma ah, Daacishna wax lama wadaagno, shaqana kuma lihin, ciddii shaqo kule iyadaa kule.
Maxay tahay taladaadu markaas si dadka baadiyahaas ama buurahaas jooga, xajiisata ha ahaadeen, reer guuraha ha ahaadeen, looga soo dejin lahaa meelaha ay ka socdaan howlgallada oo duqeymaha ay saameyn karaan, sida haddaba dhacday dad shacaba aad sheegtay inay duqeymo saameeyeen?
Dadkii shacabka ahaa oo dhibaatada ku gaadhay qaar baa weli cusbitaalada jiifa, gabdhaha qaarka dambe baraalis ka ah, odayaal baa waashay, xoolahoodii bay ku waayeen, naftii bay ku waayeen, waa dhinteen. Habeen hore ugu dambaysay laba nin baa la soo aasay. Labadii nin waxa aadka ii soo kiciyey waxa weeye niman la yaqaan oo aan howlahaas shaqo ku lahayn bay ahaayeen. Haddii la soo aasay waan laga hadlin, waan mas-uuliyiinta gobolka Bari aanay ka hadlin, waan kuwa dowladda ugu jira aanay ka hadlin, waa inaan ninana usan ka hadlin. Marka waxaa ii muuqatay dadkii sidaas in loogu talax tegayo looguna qaldamayo. Waxaan ku talin lahaa marka anigu dowladda talaan siinaya, siyaasiyiinta meesha noogu jirtana waa siinaya, beesha ruuxeeda iyo nimanka buuraha joogana waa siinaya. Dowladda taladaan siinaya waxa weeye, dowladdu qorshahan Hilaac project waxay u gashay inay dhibtaas nimankaasu dadku ku hayaan ay ka xoreeyaan nabaddiidka ah. Haddii marka riskigaas wax lagaga xoreynayo iyo dhibta dadka soo gaadhay ay isu dhadhowaadaan, hadda wax badan faa'iido ma jirto, victim ay dadkii noqdaaneen. Waxaa la rabaa marka dadka inay dib u dejin u sameeyaan. 3000 oo qoys baa buurtaas ku nool, wacyigelin badan la sameeyo, dadkii waa in la soo dejiyaa, haddii kaar la siinayo, haddii balbalooyin loo dhisayo, haddii ceela loo qodayo, wax alla waxay ahaataba dowladda waxaa la rabaa inay beesha iyo dowladdu dadka ugu jira xukuumadda, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyiinta kale oo ragga ah, inay arrintaas wax ka qabtaan. Arrintaa in dadkaas buurta laga soo dejiyo, haddii iyaga iyo ay isku dhibaatadii nimankaa ku dhacaysay oo ushii mumin munaafiq loo wadaa mumin ku dhacda ay tahay, nimankaas buurtaa laga soo dejiyo, hana loo dhammaado, dib u dejinna ha la sameeyo. Waxay ku fariistaan oo ay buurtii kaga maarmaan dowladda laga rabaa inay siiso, shacabkuna inay dowladda la shaqeeyaan baa laga rabaa.
Aad bay umahadsan tahay siyaasi Saynab Ugaas Yaasiin oo noogu warramaysay sidii hadal jiray Garowe. Waa mahadsantahay, Saynab.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.